Muuqaalka waxaynu ku soo bandhigaynaa habka cajiibka ah ee loo dhiso markabka caalamiga ee LNG, oo ah markab loogu talagalay qaadista gaaska dabiiciga ah ee dareeraha. Dhismaha markabkani waxa uu ku bilaamayaa jarista biraha waaweyn ilaa isku xidhkooda, rakibaadda haamaha waaweyn ee gaasta lagu kaydiyo iyo tijaabooyin badan oo lagu hubinayo badbaadada gaaska. Markab kasta oo LNG ah waxaa lagu qalabeeyaa tiknolojiyad casri ah iyo nidaamyo awood u leh inay gaasta ku hayaan heerkul aada u hooseeya inta lagu guda jiro safarka badda ee uu markabku qaadanayo. Dalalka sida weyn u adeegsada markabkan LNG waxaa ka mid ah Qatar, oo ah dhoofiyayaasha ugu waaweyn ee gaasta dabiiciga ee LNG, Maraykanka ama United States waxaa loo yaqaano, oo ah soo saaraha ugu weyn iyo dhoofiyaha LNG, Jaban oo ka mid ah dalalka ugu badan ee LNG-ga soo dejiya, South Korea oo ah dalalka sida weyn ugu tiirsan LNG-ga tamarta, China oo ah suuqa ugu weyn ee LNG, Indiya iyo dalal badan oo iyaguna adeegsada gaaska dabiiciga LNG. Maraakiibta LNG waxa ay door muhiima ka ciyaaraan isku xidhka suuqyada tamarta caalamka, iyagoo gaasta ka qaadaya wadamada soo saara islamarkaana geynaya wadamada isticmaala. Waxaad daawateen safarka dhammayska tiran ee dhismaha markabka weyn ilaa warshada soo saarasa ilaa inta uu ka galayo badweynta. Muuqaalka sii fogee si uu dad badan u gaadho.